Mindi afle aad qaadatood maanta soo dhisto xukuumad qarannimada iyo waddanka, tii qarannimada iyo waddanka inaad soo dhistaa lagaaga baahay maanta. Waxaan soo dhaweynayaa gogashaas nabadeed ee Ceerigaabo oo madaxweynuhu dhigay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Khadka telefoonka ee magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxaa si toosa haatan ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo intiina badan aad u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Intaynu waraysigeenan wadana waxaynu su-aalo ka weydiin doonaa gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo oo maanta lasoo gabagabeynayo amase lasoo xiri doono, iyadoo ay maanta madaxweynaha kala qayb galeen ugaaska guud ee beelaha Gadabuursiyo, sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Harti. Sidoo kalena waraysiga waxaanu kusoo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa caqabada shacabka Somaliland ee dalka dabadiisa kasoo laabanaya ka haysata shirkadda Fly Dubai iyo sidoo kale caqabada EVC ee shirkadaasi dadka shacabka weydiinayso. Waxaana waraysigu u dhacay sidan.
Waxaan soo dhaweynayaa gogashaas nabadeed ee Ceerigaabo oo madaxweynuhu dhigay. Horena waa u soo dhaweeyey, dadkii inta badan ku baaqayana waa ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay falilaahi alxamdu wanicma walmanna, mar haddii Ilaahay maanta inagu guuleeyey oo maanta ay si wanaagsan u socoto hawsheedu isku dubadhacsan tahay, waxaan ku ducaynayaa inaan leeyahay Ilaahay ha inooga yeelo tii laysku afgarto, waxa laysu yahay laysu garto, mustaqbalka ummaddan iyo rajadoodana insha Allahu tacaala Ilaahay ku guuleeyo inay meel wanaagsan gaaraan, midho wanaagsanna ka soo baxaan ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Runtii waxaan ku dari lahaa gogoshaas in ayadana Soomaali waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii lagu gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxaan uga socdaa halkay fitanku ka bilaabmay wayna ogeyn iyo dhibaatadu waxay ka bilaabantay gobolka imanka Laascaanood, nimankaa la baxay Waqooyi Bari. Runtii halkaas ayay ka bilaabantay oo runtii dee ayaguna wax tirsaneeyey. Waxaan odhan lahaa in gogasha la ballaariyo oo ayagana gogol wanaagsan loo dhigo, in lala hadlo, wada hadlaaba heshii baa la yidhi, ayagana inaan laga quusanin. Waxaan leeyahay loo furo wada hadal, gogashana loo dhigo, gogol ballaaranna loo dhigo ayaan iyadana soo jeedin lahaa, madaxweynehana kula talin lahaa. In maxaabiistana la isweydaarsado, waayo yani Soomaali weligeed bay isa soo dilaysay, caalamkuna weligeed bay isa soo dilayay. Waad arkaysaa maanta Ukraine iyo Ruushka iyagoo isdilaya, xabadda socota bay haddana maxaabiista isweydaarsanayaan. Dhaqan inooma ahayn, caalamkana uma aha in intaa muddo intaa leeg maxaabiista lakala haysto, dad aan kala tegayn oo isku diir iyo isku dal iyo isku dad ah oo dee aakhirunba lagu kala tegayaa, qof waliba camalkiisa ula tegayahay. Laakiin adduunka waa isku khasbannahay intii la joogay la wada nool yahay, waan isku khasbannahay oo la kala tegi maayo. Doqona haddii la ficiltamo baa layidhi in la kala tegayaa bay moodaa. Maanta waxaad moodaa Soomaali intii waxgaradka ka dhammaaday oo wax magaratada ay isugu soo hadhay baad moodaa. Marka waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo nimankaana gogol wanaagsan ha loo dhigo, ha lana soo dhaweeyo, maxaabiistana ha la iswadaarsado, wada hadlaaba heshii baa layidhi, albaab cusub iyo wada hadal ha loo furo baan leeyahay. Tan kale, maalmahan waxaa ku xaniban ama laga qaylinaya waxa weeyaan diyaaradahan kusoo rogay e-fiisaha, runtii dadka guryahoodii tegaya. Arrintaas waa waxaan qabaa inay xukuumaddu ka gaabisay. Xukuumadda waxyaabaha ay dhaliisha ku leedahay bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda doorkaaga lagaaga baahan yahay inaad ka qaadato. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad ka qaadato doorka ictiraafka, inaad doorkaaga isagana ka qaadata looga baahan yahay. Limaada maanta waxaad moodaa inaga ictiraafkii in laynala daba cararayo oo aynu sidayna markii hore aynu inagu u raadinaynay ama u ordaynay, aad moodo inuu orodkeeni gaabtay intay xukuumaddan dambe timi. Marka waxaan leeyahay xukuumadda usha faraska waxa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Waxaan leeyahay labadaaba waxa lagaa rabaa doorkooda inaad qaadato, adigoo intii itaalkaaga haddii aan aragno inaad waxba iska xisteynin, haddana dee waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay siyaada lagaa rabaa, socodka inaad badisa lagaa rabo, kordhiso.
Ayaa lagaa rabaa iyo xarakaadka. Limaada arrisqu bayna qadameyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xarakaad ka socota iyo lugta aad socodkaad samaysabaa arsaaqdaada ku jirta. Marka waxa weeyaan ictiraafka doonisteeda inaad laba laabto, inaad guddiyo fara badan samaysto, waddan walba ka samayso, inaad maxay ahayd dhaqaalo badan ku bixiso, inaad isu soo baxyo waaweyn laga sameeyo caalamka, in la taageero dadka maanta inoo heelan. Maanta inagii baa laynoo soo jeedaa, inaynu inagu jeesano maanta maaha, inagii baa laynoo soo jeedaa. Dad caalamku wuxuu fahmay waddankeena iyo dadkeena halka ku yaala, halku ku yaalo waddankeena iyo istaraatiijiyadda uu ku yaalo iyo baahida ay maanta u qabaan ayay maanta arkeen caalamku. Marka taasaa ku khasbaysa maanta inay nala shaqeeyaan oo ictiraafaan. Inagana waxaa laynaga rabaa inaynu weelka la hoos orodnaa laynaga rabaa, oo soo dhaweysano oo soo jiidanaa laynaga rabaa, oo qofkii maaragtay albaabka inagu soo garaacaba aynu ka furnaa laynaga rabaa. Marka taana waxaan leeyahay xukuumadda, taa fiisahana waxaa lagaa rabaa inaad mowqif cad ka qaadato oo dadkeena aan maanta lagu dhibin guryahooda ay ku noqonayaan inaan lagu dhibin. Adiga mas'uuliyaddii ku saaran tahay xukuumad ahaan, waxaa lagaa rabaa inaad doorkeeda ka qaadato. Dadka qaar ba waxay leeyihiin dadka isku aragti ma qaar waxay leeyihiin war waxan waaba lagu heshiiyo, waaba heshiis bay ku lacagta waa la kala qaybsanaya oo Soomaaliya iyo Soomaaliya loo kala qaybsanaya. Anu fikirkaa ma qabo, laakiin waxaan leeyahay si ay taasi u beenowdo ismuuji baan leeyahay xukuumadda, oo dee diyaaradahan adig hoos yimaadeen adaa maamula, dee doorkeeda ka qaada baan leeyahay xukuumadda, oo hawadii doorkeena ku lahayn ka qaada baan leeyahay, oo ciddii aynaan u daba fadhiisanin. Taasaan maaragtay aan ku talinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xukuumadda wixii aad qabatay waa kugu taageeraynaa, wixii aanad qabanna waxaan leeyahay waa kugu dhiirigelinaynaa, waa kugu baraarujinaynaa. Bini aadamka isku dhaman lagama helo. Waxaan kalan kula talin lahaa xukuumadda, xukuumaddan aad soo dhiftay madaxweyne haddaad tahay Ciro, waxay ahayd xukuumaddii kambeynka iyo tii ololaha siyaasadda, oo waqtigaas wuu soo dhammaaday baan leeyahay. Muddo iminka sanad ku dhowna way joogeen. Mindidaadu inay saawartii iyo aftareed noqoto maaha. Waxaa lagaga baahaya mindida inaad soo safaysato oo mindi afle aad qaadato, maanta soo dhisto xukuumad qarannimada iyo waddanka, tii qarannimada iyo waddanka inaad soo dhisto lagaga baahay maanta. Xukuumad qaran inaad soo dhisto oo waxqabad iyo maaragtay firfircooni dheeraad ah muujisa ayaa lagaaga baahan yahay. Taasi waqtigooda way soo qaateen baan leeyahay. Maanta isbeddelkaas lagaga fadhiyaa baan leeyahay madaxweynahana. Aad baan idin salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo Somalilandba iyo cid kastoo muslimnaba. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna nabadgeliyo, maceena iyo la jirkeenana ha noqdo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.